Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan doonayaa bal maanta inaan muuqaalkan aan yar kor istaago. Muuqaalkan aan doonayo inaan caawa yara dul istaagno wax ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan idin salaamayaa. Muuqaalka halkaa idinka muuqda, ninkaas wariye isku sheega wuxuu doonayaa inuu bulshadiisa la hadlo. Ninku horta waa nin kasoo jeeda jabhaddan Soolbari oo xaggaa jooga. Markaa waa qoladan wararka iyo kutrakuteenka iyo waxaa guubaabiye weeye. Xaqiiqadii iyo hadba wararku siday usoo gaarayeen ayuu adkeysan waayey. Wararku xaqiiqada ahi hadba siday usoo gaarayaan ayuu ninkan u adkeysan waayey. Kadibna wuxuu inala wadaagayaa oohintii ugu dambeysay iyo baroortii ugu dambeysay. Baroorta intaynaan sii wadinba ila dhegeysta ninkan.
Hayb wadaag yihiin Faratoon iyo Ina Cambaashe oo hayb wadaag dhow yihiin Cornel Yuusuf Quuje iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa arrintan oo dhan dabcan buddhig u ah, oo waxa ay rabaan in Cornel Yuusuf Quuje iyo ciidankiisu ay u goostaan dhankaas iyo Somaliland.
Wuxuu leeyahay Cornel Yuusuf Quuje iyo rag badan oo madaxa oo Cali Khaliif uu ku jiro ayaan xaqiiqo waxaan ku helay inay Somaliland u goosanayaan. Waa hagaag, ka soco.
Haddaad shalay ogeyd in Naliye Axmed oo dhan ay u galeen barnaamijkeenii shalay haddaan ku faaqidaynay ay u galeen maamulka argagixisada Somaliland, maantana
Halkaa joog. Maamulka argagixisada Somaliland buu leeyahay. Taas waa iska adigu xanuun ku jira uun weeye. Isaga laftigiisa firxada. Nimankan uu leeyahay Somaliland bay u galeen. Dee nimankan inay Somaliland yimaadaanoo maxay toolay ay tagaanoo markaa tallaabo laga qaado iyo dembiyadii ay galeen maxkamad lagu saaro oo kadibna dee halkaa Jamhuuriyadda Somaliland ay tallaabo kaga qaado, iyo inay dhulkaba ka qaxaan oo ka haajiraan, labada wax uga dhaxaysa adigu miyaad garanaysaa kan ooyayo? Dee ma jirto. Dhulkan waa dhul Somaliland, dadku waa dad reer Somaliland, inta caasiyoodayna tallaabaa laga qaadaya. Waryaa, adiguna oohin unbaad wadaa, bal ku soco.
Siyaad weliba reer Warsame ayaa raba inay mar kale Dhulbahante dhabarka ka jabiyaan. Rag warkan laysoo sheegay waa war xaqiiq ah. Cornel Yuusuf Quuje maalmaha nagu soo aadan ama saacadaha, Allahu yaclam, saacadaha nagu soo aadan ayuu dhanka Somaliland u goosanayaa, isaga iyo wax allaala wixii ciidan ee la socda. Haddii taasi dhacdana, kolley Cornel Yuusuf Quujow adiga ayay kuu taallaa. Rag aad maryo dhiigle kala furateen.
Wuu ooyayaa, wuu ooyayaayo. War weyn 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 baa ninkan soo gaadhay. Marka isaguna wuxuu ogyahay inaanu noolaanayn dee haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo fido oo soo ruqaansado. Marka oohintii ugu dambeysay baa socota, meeshiina waxba imika ma yaalaan. Waanigii idiin sheegayay ku lahaa macaa kaba la xidhaan meeshii oolay, cagaagni baa magaalada dhexdeedii lagu marayaayo. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysna waanu u darsannay, qarankaygii barakaysna waanu u darsannayda ka dhacaysa. Daarood baana waalay, dalkaygii bay naga kiciyeen, dadkaygii bay nagu direen, meeshii waxbaa ka taagan. Marka kani waa inta cuqdadaysana ooyeysa, bal waynu wadi doonaa.
Rag aad ogtihiin wixii ina dhex maray, dhimashadii khayralxadka ahayd, in aad maanta u goosatid adiya dadnimadaada. Kolley arrintan oo dhan waxaa galo daaha gadaashiisa ka maamulaya ninka Faratoon la dhaho oo dabcan Cornel Yuusuf Quuje ay haybwadaag dhow.
Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii ay muddo 3 sannadood ah ku jireen godoon iyo rafaad, iyagoo quus ka gaadhay riyadii midnimo doonka ee ay 15kii sannadood ee ugu dambeeyey dabada ka riixayeen. Haddaba saamayn intee leeg ayuu ku leeyahay deegaankan Maxamuud Cabdulaahi Caananuug? Halkii ayayse ku dambeeyeen wadahadalladii hoose ee u socday siyaasiyiinta Cabdirasaaq Khaliif hogaaminayo iyo xukuumadda Somaliland? Maxamuud Cabdulaahi Caananuug oo ah siyaasi ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo siyaasiga kani uu caan ku noqday mashruucii Khaatumo ee Somaliland ay soo afjartay.
Inuu mar ku-xigeen ugu magacawnaa Somaliland ayaana uu codsi iyo cafin usoo dirsaday, isagoo si weyn uga xanaaqay xasuuqii ka dhacay magaalada Ari Caddeeye ee deegaamadaasi ay kula kaceen beelaha Fiqishinni. Caananuug ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn uga niyad jabay hayaanka humanta lagu rarayo ee magaalada Laascaanood, kaasi oo aan hadaf lagu gaadhaynin amase rumaynaynin riyada ay dadka deegaankaasi leeyihiin. Sidoo kale kacdoonno waaweyn ayaa deegaankan ka aloosan, kuwaasi oo ay dadku su'aalo ku weydiinayaan madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta: halkee ayaynu u soconnaa? Intee in la-eg ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ina sii wadi karaa haddii aynu albaabada kale oo dhan iska xidhno? Kuwanina waa su'aalo jawaab u baahan, balse aanay ka jawaabaynin madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta hadda deegaankaasi hogaaminaya, inkasta oo la filayo wakhtigu inuu ka jawaabo. Dhinac kale, magaalada Laascaanood waxaa lagu soo daabulayaa ciidamo iyo saanad militari oo kala duwan, iyadoo duulaankaasi uu ku jahaysan yahay Somaliland. Mashruucaasna waxaa iska kaashanaya Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga iyo dowladaha kale ee Carbeed ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Dhowaan wefdi halkaasi soo gaaray oo kormeeray ceelasha shidaalka ah ee ku jira gobolka Sool, gaar ahaan Holhol, ayaa qayb ka ah duulaamada ka dhanka ah Somaliland ee halkaasi ka socda. Dhinaca kale, dadka deegaankaasi haldoorkooda ayaa kusoo gurmaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo ay si habaqale ah usoo gaadhayaan maalinba maalinta ay ka dambayso. Muqaal siyaasiyiin iyo dad dhalinyaro ah ayaana si maalinle ah ay Somaliland ooda uga rogtaa, iyadoo ay ku celiso shaqooyinkii iyo maskabyadii kala duwanaa ee ay ka hayeen nidaamka dowladnimada ee Somaliland, inkasta oo wax saameyna aanay lahayn mas-uuliyiinta xilalka haya ee kasoo jeeda deegaamada Laascaanood oo ugu sarreeyo gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, isagoo tan iyo markii xilkaasi loo cimaamaday aan wax tallaaba ah u qaadin deegaanka uu matalaadiisa ku joogo. Waxaana uu noqonayaa mas-uulka afraad amase ka saddexaad ee ugu sarreeya dowladnimada Somaliland. Awood dheeraada oo aanu isticmaalin muddadaasi sannadaha ah ayaana uu leeyahay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Cabdirasaaq Khaliif iyo siyaasiyiin uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen Ataash iyo Xagla Toosiye ayaa wadahadallo u bilaabmeen Somaliland xilli dhexe, balse wadahadalladaasi ayaa ilawareedyadu sheegayaan in ay joogsadeen, iyadoo dib loo dhigay wadaxaajoodkooda iyo waxa laga yeelayo haddiiba ay Somaliland dib ugu soo noqonayaan. Sababta ugu weyne ka dambaysa dib u dhacanina waa in xogtaasi ay baxday oo ay cadaadis kala kulmeen dadka deegaankooda. Cabdirasaaq Khaliif ayaana sheegay in aanu dib ugu soo laabanaynin Somaliland xilligaasi. Maxamuud Cabdulaahi Caananuug oo haatan ah siyaasiga Hargeysa soo gaadhay ee kasoo jeeda bariga Sool ayaan wax saamayn ah ku lahayn deegaankiisa, waxbana ka bedeli karin sida ay wax u socdaan, marka laga reebo isaga oo soo cadhooday in uu soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo Somaliland ay sugayso xilligii ay soo qulquli lahaayeen dadka saamaynta iyo go'aamada muuqda ku leh magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, kuwaasi oo sugaya doorashooyinka Soomaaliya oo weli la isku haysto iyo hirdanka siyaasadeed dhinaca uu u dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo deegaankan inuu u isticmaalayo cadaadis siyaasadeed oo Puntland iyo Somalilandba ku aadan, uma ogola inay Laascaanood hesho sharciyad maamul oo dhammaystiran, maadaama oo aanay buuxinin shuruudihii maamul oo ay tahay laba degmo oo keliya. Kuwanina waa caqabadaha ugu waaweyn ee riyadooda hoos u dhigay midnimo doonka magaalada Laascaanood.